Doorashada labada kursi ee dhacday maanta waxay ahayd doorasho muddo badan diyaar garowgeeda lagu jiray si ay doorashada iyo inta sii soconaysaaba u dhacaan oo kuraasta kale hadhay ee 44-ka. Doorashadan intii lagu guda jiray diyaar garowgeeda waxaa la diyaarinayey oo la isla gartay odayaashii dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ee lagu darayo ee loo asteeyey inay soo xulaan ergada kuraasta erga wadaagta ee isku sidkan soo dooranaysay. Waxaana odayaashaasi markii la tababaray, foomkiina loo dhiibay kadib, ay keeneen 101 erge ah oo loogu talagalay inay labadaa kursi dooraan si erga wadaaga. 101-dii baa la tababaray iyagaa kadib markaa goobtii codbixinta la geeyey si waafaqsan habraacyada iyo heshiisyada loo asteeyey doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya inay ku dhacdo. Halkiibayna ka dhacday doorashadu. Waxay ahayd sida la wada arkayey telefishinada joogay meesha iyo liveka loo tabinayay doorasho daah furan iyo tartan daah furan runtii.
Waayahay, Danjire Caalim oo qadka Skype-ka ku jira. Danjire, doorashada maanta ka bilaabatay magaalada Muqdisho oo golaha shacabka baarlamaanka 10aad ee laba kursi oo ka mid ah lagu doortay, maxaa kaaga baxay? Dibudhac fara badan iyo buuq fara badan ayaa ku geedaamnaa waayadii dambe howlaha doorashooyinka Soomaaliya.
Marka waa ku salaamaya walaalkii Cabdicasiis iyo adiga iyo tiimkaaga Universal. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha, dhegeystayaasha Universal iyo saaxiibka programka la qaybgalaya. Doorashada dadban oo markii hore qaabka aan u xisaabinaynay ahayd in xilli hore jadwalkeedu isbedelay, haddana si fudud ayay ergada Somaliland ama kuraas Somaliland 46 kursi ah, laba kursi oo ka mida la doortay, laba kursi ay dhiman tahay. Marka wax badan baad sheegtay oo ah in mataqaana si qarsoodi loo doortay, in guddigii mataqaana khilaafaadku meesha uu ka maqnaa, inay cabasha jirtay, in dadkii mataqaana musharaxiinta ahaa warqadii CID da loo diiday, in ra wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed oo ahaa xubin muhiim ah inuu mataqaana aan islahayn wuxuu ugu dambeyn doonaa kuraasta 46-da kursi ugu dambeysu soo sharaxi doono, uu isagu isku bilaabay. Haddana gabadh xafiiskiis ka shaqaysa oo dadku ay badana garanayaan oo annaguna aanu riboor ku helnay uu musharaxad uu tartanka ka dhigay. Marka waxay ku bilaabatay sidaa anigu dadka ilaa waa ka falaqo gaar ahaan aan aaminsanahay arrin ah nin jeclaysi iyo musuq maasuq, waana wixii aqalka sare aan ku arkaynay wax la mida. Marka ma garan doono astaanta miyay ku socon doontaa dhammaan in dadka la qariyo, dadka codeyna la qariyo, guddiga khilaafaadka meeshay ka maqnaadaan. Hadda dhowr saacadood baa laga joogaa, ilaa hadda wax ka hadlay ma jirin. Marka aniga qaabkaas u arka.
Calin, waa mahadsan tahay dhammaan arrimahaasi. Waxaan wax ka weydiineynaa guddoomiye Cabdishakuur Abiib. Cabdishakuur, waxyaabaha uu sheegaya Caalin ee ku geedaamnaa maanta doorashada aad qabateen ee labada kursi, maxaa ka jira?
Walaa Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Caalinna aad baan u salaamayaa runtii. Kolley waxyaalaha qaar annagu marka mandate-keyga la eegayo, annagu ma nihin dad siyaasiyiin oo arrimaha siyaasadda inta badan geli kara ama falanqeyn kara, laakiin marka arrimaha uu ka dhawaajiyey walaalkay Professor Calin aan dib u raaco, wuxuu tilmaamay inaan guddida khilaafaadku meesha joogin. Waxaa nagu qoran saddex xubnood oo ka mid a, saddexduba waxay fadhiyeen agtayda, sidoo gadaashayda. Sidoo kalena waxaa nala joogtay guddida heer federaal ee FID iyo qayb ka mida qaarkood guddiyada siidadka kale oo ka mid xubno xubin ka socotay guddida siid ee Jubbaland oo kale way fadhiday. Si daah furanna waxaa u joogay, sidaad sheegtay, observers caalamiya. Arrimaha musharaxiinta, annaga cid kasta oo si daah furan u timaada, wixii siyaasadii way naga madax bannaan tahay. Cid kastoo si daah furan u timaada xafiiskeyga oo arrin musharaxnimo in loo register gareeyo rabta ama loo diiwaan geliyo, islamarkaana ah cidda iskale oo kursiga loo tartamayo, way u furnayd. Waxaanad ogeyd in si daah furan aanu soo saarnay jadwal aan leenahay musharaxiintu ha isdiiwaan geliyaan.
Waaya Cabdishakuur. Master Caalim, doorashada waa ay dhacday, waqti badanna waa la sugayey, waa bilow, dalkana wuxuu ka soo kabanayaa xaalado kala duwan. Mana aha markii ugu horreysay ee doorasho golaha shacabka la qabto.
Waxaana la sugayey muddo dheer. Maxaa marka ku jaban in laga gudbo isjiijiidka, islamarkaana doorasho loo gudbo, waxna laga barto, dalkuna doorasho u galo?
Marka hore waxa weeye dooda furan. Waad ogeed doorashada 2016-kii dood badan baa ka taagneed iyo boob kuraaseed. Waxaan waa doorasho dadban, beelaana iskale. Hadda tan waxay uga duwan tahay dad badan oo ama xildhibaano ahaa oo kursigan mandatekiisa haystay inuu mar kale is-sharaxo in loo diido waa arrin lala yaabo, oo siday mataqaanaa ay saxaafaddu ay dad badan ama aqalkii sare aan ku aragnay ama aqalka hoose. Marka dadkeena, gaar ahaan dadkeena raas waa ka falaqood, waxaan jecel lahay daahfurnaan in la sameeyo. Sidee xeere lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan? Waxaa fiican in saxaafaddu ay si details oo xora u ogaato xogaha hoose ee daaha gadaashooda ah, in mataqaana haddii doorashadan kadib gacanka hadal uu yimaado oo ama la isku dilo. Wax waa doorasho, waxa dagaalka Etoobiya waa doorasho, waxaa ka socdaa doorashada waa wax sensitive ah. Markaa reer wasaare ku-xigeenkii Mahdi Maxamed Guuleed oo ahaa xukuumaddii iyo reer wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay ummadda u horseedaan doorasho musuq maasuq ah oo qaabkan u dhacday oo aan dadkii aan ilaa lama sii diyaarin, oo musharaxa kursigan iska leh iyo musharaxiinta kale iyo guddiga ay soo leeyihiin ee dadban ilaa hadda waxaa la garanayn ma noocan bay wada noqon doontaa wax wada qarsoon dhammaan, ta ka dhici doonta Baraawe, ta ka dhici doonta Baydhaba, ta ka dhici doonta Kismaayo, ta ka dhici doonta Garoowe, Gaalkacyo, Dhuusamareeb. Wixii aan la yaabnay ee aqalka sare ka dhacay hadday aqalkana ka dhacaan. Marka waxaan ataagaya ma aha Mahad Maxamed Guuleed, ma aha waxaan ataagayo dadka kuraasta beesha iska leh. Waxaan ataagaya ama aan ummadda u falanqaynayaa in reer wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku hor kufay bulshada Soomaaliyeed, uu lahaa doorasho cadaaladaan samaynaya, aanu doorasho cadaalad samayn. Arrintaasaan arkaa inay tahay qalalaase siyaasadeed oo soo socda, oo ah dad badan in laga reebi doono hadda ah xildhibaano, in kuraasta ama xoog looga reebi doono ama qor looga reebi doono.
Waa mahadsan tahay. Waxaan aadayaa dhinaca Cabdishakuur Abiib, guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Cabdishakuur, maxaa idiin degsan oo doorashada aad kusii wadi doontaan? Wax ma ka bedeli doontaan? Ma sideed ayaa lagu wadi doonaa? Dad badan waxay isweydiinayaan ergada oo inta badan isxirxidhay oo wejiyadooda la arki waayey, maxay ahayd sababtaasi? Waan jirtaa xaaladda la xiriirta cudurka coronaviruska, laakiin in ilaa madaxa dadku ay qarsadaan ama koofiyado ay xirtaan, maxaa kalifaya?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Kolley dadka ergada ah ee wax dooranaya marka hore waa dad suuq jooga, islamarkaana xaalad amni darteed mararka qaar inay isilaaliyaan iyo bacabsi ku jirto. Waxaa kalood ogaataa walaalo, xaaladda COVID-19-ka darteedna qolooyin wasaaradda caafimaadka ka socday annagu waxaan iska kaashanaynay si loo xakameeyo oo ummadda loo badbaadiyo inaanu face maskska siino oo dadka protectionkoogii iyo caafimaadkoogii loo ilaaliyo. Waa laga yaabaa in arrintaa lafteedu ay aada noogu xooganayd annaga, laakiin dhinaca kale marka laga eego xaaladaha amniga ayaa ugu weyn mararka qaar inay dadku isdaboolaan. Maantana waan yaraynayba sidii dhacaysay markii hore, annagoo cashar ka baranayna. Waxaad ogaataa sidoo kale doorashadani waa doorasho dadban wey. Doorashada dadbanna dadkii oo dhan ma wada raali gelinayso, dadkii oo dhan wada raali gelin mayso dabcan, oo waxay noqonaysaa wax marka hore dadban oo aan ka Ilaahay ka baryayno inuu Ilaahay tu toosa oo dadku aad ay u wada tartami karaan oo sanduuqyada meel kasta la dhigi karo uu ina gaarsiiyo. Runtii inagu Soomaali ahaan doorashadan dadban waxaynu ka baranay casharo badan oo iyo qaladaad badan oo dhacaya. Marba marka ka dambaysana waxaad moodaa in xaaladda lasoo kabanayo, oo mar haddii ergadiiba lasoo gaarsiiye 101 dee inay tiradu sii badan kartaan. Laakiin waxaan aada u rajaynayaa in lagu dhiiran doono in doorasho dadku ay ka wada qayb galaan oo daah furan la helo. Dhinaca guddida marka la eego, annagu qof musharaxa marna uma diidi karno inuu isdiiwaan geliyo. Waxaanu rabnaa un keliya inaa cid kastoo isdiiwaan geliso oo kusoo dhiirato inay xafiiska timaado, registrationkii wixii laga rabay habraacyadu jidaynayeenna soo marta, inaanu doorasho xalaal ah u qabanno, sanduuqa halkaa u dhigno wixii lagu kala baxayo runtii. Laakiin arrimaha siyaasadda Marna annaga way naga fogtaho, ma geli karno. Waana waxayna dhaawacaysaa inaanu siyaasad ku dhex milanaa arrimahayagii daahfurnaanta iyo eex la-aantii aanu ku qabanaynay doorashooyinka. Ra-iisul wasaarahana waxaan ogahay oon aada u ogahay mar walba inuu waa inay open ahaataa oo cid kasta u furnaataa uu nagula dardaarmo inuu isdiiwaangelin karo.
44-ta kursi ee hartay ee gobolada waqooyi, ma sidoodii ayay u soconaysaa doorashada oo ilaa berita iyo maalmaha xiga la qabanaya, mise gaab ayaa jira oo kuraastan waa lasoo hormariyey maanta dhacday?
Walaalo, mar walba kuraasta la qabanaya wakti bay u baahan yihiin lagu qabto, sababtoo ah waxaa la rabaa in odayaasha beesha iskale kuraastaa kasoo jeeda la tababaro, laysla garto, lagu wareejiyo foomamkii ay kusoo qorayeen orgada, wakti la siiyo, maadaama 101 ayna ummadda ay matalayaan oo dhan ku filaan karin inay codeeyaan, qaabkay usoo xulayeen 101-da inay wakti la siiyo oo wakti nadiifa ku qaataan, kadibna ergadaa la register gareeyo, CID da la mariyo oo vetting lagu sameeyo, kadibna iyaga la tababaro qaabka ay u codaynayaan iyo foomamka lagu tababaro, wixii ka reeban iyo wixii ay qabanayaan la baro, sidaa lagu geeyo hoolkii markaasi ay u doortaan musharaxiintii isku diiwaan gelisay kursiga.
Aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeyntii Caalin ayaan siinayaa. Caalin, maxaa laga baran karaa doorashada? Maxaase laga filan karaa doorashada maanta bilowga ah ee ku bilaabatay kuraasta gobolada waqooyi, laba xubnoodna lasoo doortay baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya? Suurtagal ma tahay inta aanan la gaarin Janaayo ama bisha koowaad ee sanadkan in doorashada golaha shacabka laga soo gebagabeeyo dalka?
Marka waxa weeye, haddii ummadda Soomaaliyeed iyo dadka beeluhu hadday doonayaan inay isboobaan ama hadda markaan in yar dib, Cabdicasiisow, aad fursad ii siisid, waad ogeed in guddiga inay isqabteen ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare, in guddiga doorashada Somaliland la isku qabtay, in hadda ninka guddoomiyaha ka ah uu garabka uu Mahdi Maxamed Guleed ka yimid. Marka doorashooyinkan waxaa laga baranayaa in doorashooyinkii maamul goboleedyada ee boobka ku dhisnaa kuwa la mid ah aqalkii sare aanu aragnay madaxda maamul goboleedyadu say u dhaqmeen, ama ha noqdaan kuwa Puntland jooga ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed, ha noqdaan ergada mataqaanaa xildhibaanada Somaliland. Waxa weeye doorashada haddii dhaqanka wanaagsan oo daahfurnaan ah aan loo gudbin, waxaa laga baran karaa. Dee shalay waxaanu ogeyn doorasho kursiga la iibsanayo. Marka annaga raggayga Soomaaliya ka falaqooda waxaan doorashada u bixinay doorashada tahriibka, oo ah ergo. Waa taqaa tahriib, waxa la ergo diyaarad lagu keensanayo, la qarinayo, iyo musharaxa ee kursigan loo jecel inuu guuleysan, jeclaysiga ah, in qof jilicsan loo keenay. Marka haddaanu Ilaahay wax fiican aanu keenin, astaamaha aan ku arnay aqalka sare iyo astaantii tani maanta bilowday, doorashooyinkan waxaa laga baranayaa inay soo noqoto doorashada 2016-ka mid ka liidata oo musuqmaasuq ah iyo dad ka liita inay yimaadaan. Marka waxaa imanaysaa uun inay dowlad khilaafsan oo burbursan oo in ummadda Soomaaliyeed aanay dhinaca wanaagsan u dhaqaaqayn, taasaa laga baran karaa.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi Somaliland, Cabdishakuur Abiib Hayir, iyo Danjire Maxamed Caalim oo ku sugan wadanka Finland, qadka Skype-kana barnaamijka nagala qeybgelayay. Intaas ayaanu ku joojinayaa falanqeyntii la xiriirtay doorashooyinkii maanta golaha shacabka ka bilowday magaalada Muqdisho.